أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Sabti, 16-ka Dulqacda 1442-ka Hijrada, 26-da Juuniyo 2021-ka miilaadiga. Waxaad u jeedaa Jabal Cumar Hilton Suites Hotel weeye, ka soo horjeeda Baab Almalik Fahad. Waa qeyb yar oo ka mid ah Hotel Hilton. Kii weynaa toos wuxuu uga soo horjeedaa saaxada masjidka. Halkan waxaa ku ooli jiray buur la yidhaahdo Jabalu Cumar, looguna bixiyey inuu ku yiilay oo guriga Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu, guriguu ku dhashay, ku koray, uu ku noolaa ilaa uu ka hijroodo oo Maka uga guuro. Dariiqan aan ku socdo waxaa la yidhaahdaa Shaaric Ibraahim Alkhaliil. Halkan albaabkan weyn oo aad u jeedid ayuu ku yaalaa Xayaat Regency Hotelka la yidhaahdo. Halkaanuu ku ooli jiray Jabalu Cumar, looguna bixiyey inuu Cumar bin Khataab gurigiisu halkaas ku yiilay, uu ku dhashay, kuna koray, kana haajiray. Dhinacan Maka waxaa la yidhaahdaa Almisfala, waa dhanka hoose ee Maka Almukarama. Gurigaas guduudan marka hore kan waxaa weeye Hotel Intercontinental oo aan dhabarkiisa taaganahay. Waa kana Jabal Cumar Xayaat Regency Hotel. Albaabka weyn ee hoteelku dhinaciisa kale ayuu ku yaalaa. Kan waa dhabarkii hoteelka weeye. Midkan gurigan cad oo gaabanna waa masquul maanta. Waa gurigii Asayida Ruqaya bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam iyo Cuthmaan bin Cafaan. Sidaasay isugu dhowaaneen Cuthmaan bin Cafaan iyo Cumar guryahoodu. Maka intaan bay ahayd, buuraha gadaashooda Maka lama oran jirin waagaas. Kaasna waa Baab Malik Fahd weeye. Kana waa Hotel Intercontinental. Kaas waa Xayaat Regency. Halkan waa gurigii uu ku dhashay oo ku koray kana guuray Sayidina Cumar. Waxaan arkay in guriga Abubakar Sidiiq oo hoteelkii hadda aad u jeeday oo ah Hilton dabaqiisa afraad oo ku yaala masjidkan oo kale ah, masjidkaas waxaa masjid laga dhigay gurigii Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, uuna ka guuray hijradii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, oo gurigaas waxaa la odhan jiray Daarulhijra, waxaa laga dhigay masjid. Kanna waa guriguu ku dhashay Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, oo waxaa laga dhigay isagana masjid.
Midkaasna labadaas minaaradood waa Baab Almalik Fahad. Midkan midigtaada ahna waa Hotel Hilton, uuna ku yiilay Daarulhijra, guriga Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Sidaasay isugu dhowaayeen guryaha saddexda khaliifo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Wala.